Ciidamada ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka howlgallo lagu baacsanaya dadka aanan u hogaansamin hanaanka faafreebidda xanuunka coronavirus ee aanan xirnayn marada afka lagu daboosho ka sameeyey magaalada Jigjiga. Ciidamada ayaa dadka aanan xirnayn maradaasi afka lagu daboosho waxa ay kasoo qabanayeen wadooyinka, iyagoo isugu keenaya xarunta komishanka booliska ee magaalada Jigjiga. Komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan ayaan wax ka weydiinay howlgalladan ay ciidamadu sameynayaan. Waxa uuna sheegay komishineerku in howlgalladan lagu baacsanaya dadka aanan u hogaansamin faafreebidda xanuunkan. Waxa uuna sheegay in ay deegaanka dhan ka wadaan howlgalkan, islamarkaana shacabka ugu baaqay in ay guryaha kasoo bixin iyagoo aanan wadin marada afka lagu xirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulleyba saaka saad soo aragteenba, waxaan bilownay in si looga hortago cudurka coronaviruska. Wacyigelin badan baa maalmaha kulleyba soo socotay oo dhinaca face maska ama afsaabka ama afdaboolka loo yaqaan inay dadku xidhaan. Muddo badan baa hadda lasoo waday, laakiin dadkii runtii maynan arrinkaasi maynan hoggaansan ama awurtaas. Marka saaka waxaan bilownay inaan ku ganaaxno cid aan face maska xidhnayn ama afsaabka cid aan xidhnayn inaan ku ganaaxno. Saaka ayaan howlgalkii baan bilownay. Kulleyba saad arkayseen, halkan waa xaruntii komishinka booliska Wiilwaal waa ka bilownay oo xaggaasaan ku ururaynaa. Goobo kale iyaguna badan baa jira, iyaguna aan ku ururaynay ganaax. Sababta saa loo yidhi waxaa weeyaan si looga hortago cudurka saameynta ballaaran leh ee coronaviruska uu dadkeenna run ahaantii bulshadeennana dhayalsi badanba ka muuqda arrinkaas. Maanta ganaaxi waa la bilaabay cid aan face mask ka xidhnayn, hadda kadibna waa la sii waday arrinkaas. Bulshadana waxaanu leenahay hadda ugu yaraan 2 toddobaad baa la wacyigelinaya oo telefishinku laga sheegayuun. Deegaanada kalena waa raba la bilaabayba. Ruux face mask afka ku xidhan see la soo qaban? Macquulba mahaba taas iyada, waxba kama jirtaba. Qaar baa halkan lagu keenaya iyagoo xidhan halkan loo celinayn, dib celinayn. Muhiimaduna annaga horta waxaan kale wax waa wacyigelin weeye. Waxaan ka leenahayna in la ganaaxo ruux muhiimaba mahaba, dadkani inay ku dhiiradaan ay xidhaan face mask weeyaan.
Komishineerka dowladda deegaanka Soomaalida Maxamed Cali Xasan waxa uu sheegay in marada afka lagu xirto ay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida khasab ku tahay, haddii ay guriga joogaan ama ay suuqa marayaan, laga doonayo shacabku inay u hoggaansamaan hanaanka faafreebidda xanuunka coronavirus. Siyaad Hersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.